Waxaa galabta garoonka kubadda cagta ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartan muddooyinkii uga dambeeyey ka socday garoonkaas. Ciyaartii kabadambaystahayd oo galabta dhex martay labada xaafadood ee Xawaadle iyo Xera Awr ayaa galabta garoonkaasi lagu soo gabagabeeyey. Garoonka Xawaadle Stadium oo ah mid ka mid a garoomada ugu muhiimsan ee ku yaala caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa nasiib u yeelan in 34kii sannadoodii ay Somaliland jirtay la dhiso, balse hadda xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa diyaarisay maalgelinta mashruuca casriyeynta garoonka Xawaadle oo dhismihiisu dhowaan bilaabmi doono. Labada kabtan ee kala hogaaminaya labadaasi kooxood ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiya taageerayaasha galabta kasoo qayb galay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee u dhexaysa labadaasi xaafadood.
Runtii waxaanu joognaa Xawaadle Stadium oo aad uga barateen ama garoon weyn oo caalamiya oo dhammaan sportska Somaliland oo dhan qayb muhiima ka qaata xagga dhalinyarada iyo muxuaha ciyaaraha qaranka oo dhan. Waxaanu maanta ciyaaraynaa ciyaartii finalka ahayd aanu la ciyaaraynay xaafadda Xero Awr, runtii oo wiigii hore muxuu ahaa aanu away iyo home ku kala baxnay, awaygii 1-0, maantaynu mar labaad 1-1, maantaanu mar labaad isku soo noqonnay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshadu waxay si fiican bay u daawanayaan, aad u mahadsan taageerayaasha muxuu ahaa faraha badan leh kasoo qayb galay. Waxaan kaloo aan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa guddida sare muxuu ahaa garoonka ugu sarreeyo Oday Xato oo runtii aad uga qayb qaatay inta badan muxuu ahaa dhiirigelinta dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada iyo muxuu ahaa 26-ka Juun oo dhan iyo Hargeysa sideedaba. Marka waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdiqaadir iyo kooxda.
Maanta ay tahay maalin Khamiisa, waxaynu joognaa garoonkii Xawaadle. Waxaanu ka qayb gelaynay koob baryahanba soo socday oo ay finalka iskugu soo baxeen xaafadda Xawaadle iyo xaafadda Xero Awr. Ciyaartii hore Khamiistii hore waxay ku dhammaatay 1-1. Maantana guddida oo aad u mahadsan iyo cidda ka qayb qaadatay garoonka weynagaa dhex taagan maanta wataa kubaddii socota. Dhammaan dadka waxaan leeyahay, dadka daawanaya, waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa labadaa tiim ee maanta ciyaaraya koobka nabadda aanu magac darnay ee garoonka Xawaadle ee xaafadda 26-ka Juun.